Haddii aan ku bilowno wargeyska The Standard, Barro, ayaa subaxan wuxuu soo qorayaa waatan waxaa horta waxaa muuqda sawirka ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto. Marka waxaa ku qoran "Why Uhuru avoided Ruto at the airport?" Maxaa sababay in uu madaxweynaha ka weecdo ku-xigeenka madaxweynihiisa, ku-xigeenkiisa mar uu ku sugayay airportka Jomo Kenyatta International?
Madaxweynuhu xaggee ka yimid Markaas?
Madaxweynaha dabcan wuxuu ka soo socday Zambia. Marka wargeyska siduu hadalka u qoray, horta waxaa meesha hoos ku sawiran Catherine Waruguru oo ah woman rep ama naagta metesho haweenka Laikipia, iyo sidoo kale nin xildhibaan laga soo doorto Kiharu oo ku taalo bartamada Kenya la yidhaahdo Ndindi Nyoro, iyo sidoo kale Oscar Sudi oo inta badan loo arko inuu aad u taageero ku-xigeenka madaxweynaha. Marka wargeyska ayaa wuxuu qorayaa yacni sababaha uu madaxweynaha uga wacday. Horta siduu uga wacday madaxweynaha, inta badan ama dadka madaxda markay airportka Jomo Kenyatta ay kusoo degaan ayaa waxay soo maraan meel la yidhaahdo Presidential Pavilion. Siba okay gaarba ha u ahaado madaxweynaha, waa meesha maaragtay madaxweynaha maaragtay lagu soo dhoweeyo, hadduu rabo xitaa war saxaafadeed halkaasuu ka jeediyaa. Marka waxaa dhacday madaxweynaha markuu soo galay, waa wargeyska siduu dhigaayo, ayaa dhinaca presidential pavilionka ayaa waxaa ku sugayay William Ruto. Marka William gorme ahayd? Sabtidii aan soo dhaafnay ahayd, Barro. Marka William Ruto ayaa wargeyskan Standard siduu qoraayo waxaa la joogay oo madaxweynaha la sugayay nin la yidhaahdo Babayao oo naanays Ha, Ferdinand Waititu oo ah maaragtay governorga Kiambu oo haddeertan xabsi ku jiro, maanta la sugayo in maxkamad la soo saaro.
Ferdinand Waititu. Inkastoo shalay la yidhi wuxuu isku dhiibay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo anshaxa.
Ha, markuu markuu isku dhiibay ayaa maaragtay xabsiga loo taxaabay, waa sida wargeysyada ay dhigayeen. Marka jumcihii aan soo dhaafnay ayaa agaasimaha dembi oogista Nuruddin Yuusuf Xaaji ayaa wuxuu ku dhawaaqay in Waititu iyo wixii la halmaalo oo ku saabsan lunsashada lacagaha countiga Kiambu in xabsiga loo taxaabo oo maxkamadda la keeno. Marka dadka ila u dhow madaxweynaha, waa sida wargeyska The Standard uu dhigayo, ayaa madaxweynaha oo maaragtay haddeertan aada u xoojinayo dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa ayaa wuxuu arkay ayaa wuxuu culeys u arkay in lagu sawiro isagoo airportka waxaa uu Waititu soo dhaweynayo oo garab taagan ku-xigeenka madaxweynaha.
Waititu
Taasi waa hal sabab, waa siduu wargeyska dhigayo.
Sida dadka wax taxliiliya wargeyska ku qoraya saaka.
Haa, laakiin wargeyska isagana wuxuu soo xiganayaa ila u dhow madaxweynaha. Isla markaasna Cate Waruguru ayaa waxay hadda ka hor tiraahday jumcihii aan soo dhaafnay in Henry Rotich oo haddeertan loo haysto inuu maaragtay lacago badan la lunsaday.
Waxa ula jeedaa woman repka Laikipia.
Ha, woman repka Laikipia.
Waa gabadhii, haddii dadkana daawanaya aan xasuusino, aan u malaynaya inay ahayd gabadhii askarigii Soomaaliga ahayd lahjadaada kula hadli jirtay.
Aad iyo Aad iyo aad, oo askariga Soomaaliga maaragtay intuu kuma dayanine salute ba ayuu maaragtay, he saluted the lady. Marka calaa kulli xaal Cate Waruguru ayaa waxay leedahay in ay jiraan 28 qof oo lagu cadaadinayo in ay maaragtay marag ka bixiyaan oo ka dhan ah Henry Rotich oo ilaa dhowaan ahaa wasiirka maaliyadda dalkan.
Maaliyadda Dalkan intaan xilka laga
Ha, marka iyadu waxay hadalkeeda sida u dhigtay, wargeyskana sida u dhigaya waxay tahay in madaxweynaha si xun loola taliyey oo dad aan munaasib ahayn uu tala ka qaatay ka hor inta uusan maaragtay jigada ka siibin William, I mean, Henry Rotich.
Rotich.
Marka Ndindi Nyoro oo isagana aad iyo aad loo arko in uu garab weyn u yahay ku-xigeenka madaxweynaha, waana wiil dhalinyaro oo xildhibaan ka soo jeedo Constituencyga ha Kiharu, ayaa wuxuu yidhi in maaragtay siyaasiyiinta Muranga, may dadweynaha Muranga, in ay garab istaagi doonaan ku-xigeenka madaxweynaha markay timaado doorashada 2022-ka.
Bartamaha Nairobi.
Marka laakiin hadalka ugu cuslaa oo loo arko in uu madaxweynaha ka xanaaqay, waa siduu wargeyska dhigayo, ayaa waxaa ku hadlay nin oo maanta wargeysyada aad ay u hadalhayaan la yidhaahdo Oscar Sudi oo soo ahaan jiray manamba.
Waa la hadal hayaa.
Manamba af Sawaaxiliga wax ama tout, waa dadka ugu baaqo dadka inay mataatuyada soo galaan.
Aad iyo aad.
Noloshiisa yani hosha nolosha saasuu ku bilaabay.
Waa marka waa Marka la eego dadka gaadiidka BL-ka ay dadku isticmaalaan rabaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka wargeysyada ayaa maanta waxay dhigayaan Oscar Sudi qayladu dadka ugu yeeri jiray,
Baabuurka soo raaca.
Soo raaca. Qayladii ayuu weli wadaa, inta badanna carabkiisa mise wixii ka soo baxo ma dhowro. Marka isaga ayaa maalin dhaweyd wuxuu yidhi madaxweynaha dalkani howshiisii wuu ka soo bixi waayey, waa inuu iscasilo.
Waa sheeko aad u adag.
Waa sheeko aad u adag. Marka waxaad moodaa arrimahaas dhan markii la isu keeno ayaa waxay ku soo aroorayeen headlineka The Standard maanta oo ah maxaa sabab ah in uu madaxweynaha ka weecdo ku-xigeenka ku-xigeenkiisa mar uu airportka ku sugayo. Marka dabcan markii wargeeskan haddii aad akhrisid.
Cabdilaki, waxaa la isweydiinayaa xilli waxaas oo dhani ay dhacayaan oo madaxdii ugu sare wadanka oo is soo dhaweynaysa ay kala weecanayaan, calanka siyaasadeed ee Kenya u babanaya leedha la ciyaaraya muxuu yahay?
Aad iyo aad. Wuxuu yahay siduu wargeeska haddana dhigaayo ayaa waxaa sii caddaanaya ama waxaa si fiican maaragtay usoo shaacbaxaya in guurkii siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha in aad moodaysid in uu maaragtay sii burburaayo maalin maalinka ku xigo.
Marka waa Jubilee oo wejiyo kala duwan yeela doonta.
Si fiican, aad iyo aad.